Subscribe dheh, because of dee akhbaarta caalamka oo dhan baad heli. Soo maadan garan? Waxaa leeyahay war la helaa tala la hele. Soo maadan garan? Marka intaa waxaan ku darayaa mar kale haddana waa third time, waa markii saddexaad. Faryarada un dee adiga maxaa kaa galay? Subscribe ku dhadee. Soo maadan garan? Ila liqa.
Wararka naga soo gaaraya degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ay duqeymo ka fuliyeen degmadaasi. Weerarka ayaa la sheegay in lala beegsaday xubin sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab, waxaana sarkaalkan la weeraray magaciisa lagu sheegay Maxamed. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in dhawaqa gantaallo xoogan ay maqlayeen xalay, iyadoona cabsi weyn ay soo wajahday dadka deegaanka. Sidoo kale goobjoogayaasha ayaa sheegay sarkaalkan la beegsaday inuu si weyn ugu dhowaa hogaamiyaha lagu magacaabo Abuu Cubayda. Dhanka kale, degmada Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in xalay duqeyn ay ka dhacday degmadaasi, waxaana sidoo kale la sheegay in lala beegsaday hogaamiye lagu magacaabo Cabdinuur Xuseen oo ahaa saraakiishii Axmed Godane si dhow ula shaqaynayay, kaasoo la sheegay inuu u qaabilsanaa xagga qorshayaasha. Dhimashada ayaa la sheegay inay gaartay shan xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana jira dhaawacyo, inkastoo aanan tirada rasmiga la ogeyn. Magaalooyinka Jilib iyo Jamaame oo ka kala tirsan Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay ku leeyihiin kaydad hub iyo xarumo lagu tababaro dhallinyarada ka tirsan Al-Shabaab ee qaraxyada fuliya, sida ay noo sheegeen ilo madax bannaan oo ku sugan Jubbooyinka. Diyaaradaha Maraykanka ayaa kordhiyay duqeymaha ay ka fulinayaan deegaanada ka tirsan gobolada Jubbooyinka oo ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.